Athiyaab aljadiida fi lmanaam, dharka cusub oo lagu riyoodo manaamka lagu arko, waxay ka mid tahay waxyaaba ugu waaweyn ee farajka tusinayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee farajka tusinayo ayaa lagu fasiraa. Kaba cusub aragtidooda waxaa lagu fasiraa iyadana faraj qariib ah, faraj dhow iyo hidada qofkan uu gaaray ayaa lagu fasiraya.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah calaamado ama astaamooyin oo haddii qofka rooyo ku arko tusinayo in qofkaas jidkii maalka uu ku joogo oo sidii maalka uu heli lahaa uu ku joogo oo maal fara badan uu helayo xilli dhow weliba. Waxyaaba muujinaya marka dalaalaatu risqi fi lmanaam ayaanu qaadhigi doonaa insha Allah. Waxyaaba risqi muujinayo in qofka la arsaaqayo, arsaaqad waasac oo heli doono, arsaaqad fara badan heli doono, waxyaaba tusina muujinayo ayaan qaadhigi doonaa insha Allah. Ha iloobina inaad like saartaan ciwaankan oo asxaabtiina la wadaagtaan, channelkana subscribe dhaha haddaad cusubtihiin insha Allah. Waxyaabaha tusinayo risqiga waxaa ka mid a ru'yatulxaliib, in qofka caano arko oo caanada ku riyoodo. Waxyaabaha risqiga muujinayo tusinayo ayay ka mid yihiin aragtidaas. Waxaa kaloo waxyaabaha dabaasha, haddii qofka arko isagoo dabaalanayo, astaamaha tusinayo risqiga ay ka mid tahay. Risqiga Ilaahay awoodiisa ku jiraa, Ilahay ciddi doono ayuu siinayaa insha Allah. Aragtida Kacbada waa qofka inuu maqsadka sii gaaray, arsaaq waasicna uu helayo ayaa lagu fasiraa fasirkaas. Haddii qof u arko isagoo iibsada gaari cusub oo gaari cusub wato ama gaarigii wado oo jid toosan gaarigii ku wado, farajka ka mid tahay in farajka u dhow yahay qofkaas oo arsaaq waasac uu helayo ayaa lagu fasiraa, maasha Allah. Haddii qof u arko guri cusub soo dhisayo ama dhistay, ama guriisa khaas ka ahaado ama loogu rido isagoo guri cusub dhisanayo, jidkii farajka ayuu ku joogaa qofkaas oo faraj ayaa loo feedayaa biidni illaahi albaari insha Allah. Haddii qofka u arko isagoo meel waasac joogo oo fasiixa joogo, waxaa lagu fasiraa inay meel shaqa tahay oo qofkaas ina risqi waasac ah inuu helayo ayaa lagu fasiraa. Hadduu arko isagoo heshiis saxiixayo oo heshiis ay kala qaadanayaan qof kale, camal ayuu helayaa qofkaas, maxaa la shaqada waa la kala saxiixdaa. Haddii qofka u arko madraso oo qadiimi ah hadduu ku riyoodo, ama iskuul ama madraso meel wax lagu barto oo qadiim ah, haddii qofka uu ku riyoodo, waxaa leeyahay waxaa usoo muuqanaysa inuu mucalim qofka noqonayo ama shaqaale dowladeed uu noqonayo oo shaqo oo xukuumadda inuu shaqo ka helayo ama isagoo mucalim noqonayo ayay muujinaysaa, calaamadaasay tusinaysaa, saasna lagu fasiraa. Dharka cusub oo leeyahay, dharka cusub gaar ahaan weliba dharka cadcad, wuxuu ramsi u yahay lizawaaj, guur, in qofka inuu guursanayo ayuu muujinayaa dharka, weliba kuwa caddaanka ah aragtidiisa, kuwa iyo kuwa oo casba oo guduudanba, maxaa yeele zawaajka ay astaan u yihiin. Waa wadamada qaarkood marka Hindi la joogo kale ayaa lagu fasira dharkaas ay dadka oo guursanayo u xiraan ayagu waa casaanka. Jannada aragtideeda waxaa lagu tiriyaa zawaajka lagu tiriyaa. Haddii qofka jannada u arko ama jannada soo gala ku riyoodo, waxyaaba muujinaya waxaa ka mid ah ila zawaaj saciid wayadulu calaa sicati risq, guur wanaagsana lagu fasiraa, arsaaqdiisa oo waasac noqonaysana waa lagu fasiraa, arsaaq waasacna lagu fasiraa. Aragtida dayaxa oo gabadha weli aan guursanta ku riyooto, zawaaj guuray tusinaysaa. Dayaxa nin oo wanaagsan weliba ay guursanaysaa. Asadka libaaxana rajul qawiy, nin xoog badan ayuu tusinayaa, maasha Allah. Aragtida xiritaanka tinta, qof tinta soo jaran ama iska xirayo hadduu ku riyoodo, farajka lagu fasiraa iyo arsaaq waasaca ayaa lagu fasiraa, maasha Allah. Farajka aragtidiisa waxaa lagu fasiraaba calaa sicati risqi, arsaaqada waasac ayaa lagu fasiraa. Allah noo yeelo. Kubaasitaanka imtixaanka, haddii qof arka intuu imtixaan galay, imtixaankan oo ku guuleystay, iyo diiladiisii iyo rajadiisii ayuu gaaraya qofkaas, waxyaaba uu ku haminayey ayaa uu gaarayaa, fasirkaas ayaa lagu fasiraa, maasha Allah.
Haddii qofka u kurboodo, imtixaan uu ku dhaco, faraj waxyaaba tusinaya waxaa ka mid ah ru'yat almasjid annabawiy, masaajidka Nebiga sal ly slam aragtidiisa, in qofka inuu faraj uu helayo oo Ilaah faraj u feedayo ayaa lagu fasiraa. Kacbada aragtideeda waxay tusinaysaa in qofka kurbadii iyo balaayadii imtixaanka haystay laga fakinayo ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah. Dharka oo waasaca ah, dharka waasaca, qof darkaasoo dharka weyn xiran ama gasho hadduu arko, calaa zawaali hami, murugadii iyo kurbadii oo feedmatay ayaa lagu fasiraa, oo qofkaas murugadii kulli inuu ka baxayo oo Ilaah faraj oo feedayo ayaa lagu fasiraa. Ru'yatu qiraa'ati alqur'aan aw ilistimaaci bihi, ru'yatu qiraa'ati alqur'aan, aragtida qur'aanka akhriskiisa, aw ilistimaaci lah, ama dhegeysigiisa, waxaa lagu fasiraa in kurbadii iyo hamigii iyo murugadii inay feedmayso. Maasha Allah. Haddaa aragtid qur'aan akhrinaysid ama qur'aan qof akrinaya dhegeysanayo oo ku riyootid, humuumtaadii iyo axsaantii iyo kurbooyinkii dhan waa lagaa feedayaa ilaa idinkiisa. Waxyaabaa rajaynaysana waad gaaraysaa. Maasha Allah. Athiyaab aljadiida fi lmanaam, dharka cusub oo lagu riyoodo manaamka lagu arko, waxay ka mid tahay waxyaaba ugu waaweyn ee farajka tusinayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee farajka tusinayo ayaa lagu fasiraa. Kaba cusub aragtidooda waxaa lagu fasiraa iyadana faraj qariib ah, faraj dhow iyo hidiyada qofkan oo gaaray ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah. Iibsashada dhar cusub oo soo iibsanaysa hadda ku riyootid waa faraj iyo waa risqun qariib iyo risqi dhow ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah. Marka waxay ka mid tahay xaaladaha isbedelka. Haddii qof dhar cusub soo gashanayo, dharka hore inuu iska bixiyo tusinaysa, dhar cusub soo gashanayo. Marka xaaladda hore uu ku jiray inuu qofka ka baxayo oo xaalad cusub oo tii hore ka wanaagsan oo ifeeso in qofkan uu gelayo ayaa lagu fasirayaa. Marka way badan yihiin astaamaha muujinayo arsaaq waasac ah oo manaamka lagu arko, way fara badan yihiin. Hase ahaatee intaas ayaan idiin soo xolnay insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay asxaabtiina la wadaaga, nala shaqeeya, waa shaqeyn wacan. Ciwaan walba u baahataan oo isdhahdaan ciwaankaas ka hadal u baahan yahay, soo gudbiya. Annagana waa ka hadalnaa, waana ka hadli doonaa insha Allah. Idinka hadda shaqadiin aan aragno, shaqadiin waxqabadkiina aan aragno, aan ka dhex aragno ciwaanka, saa ula uga falcelisaan aragna insha Allah. Dhammaan bahda Tilmaan waxaan leenahay billahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.